Sida la yaqaano, sheikhan wuxuu ku caanbaxay Jacfar Asaadiq fiqiga, weliba isagoo si xeel dheerna ugu xeel dheeraa cilmiga la yihahdo kiimiyaaga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum, waxayaakum allahu bayaakum. Waa maalinka sideedaad ee bishii barakeysaneed Ramadaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Axdaath Ramadaaniya, ama maanta oo kaleo Ramadaana maxaa dhacay. Waa maalinka sideedaad, sanadku waa 1446 hijriyada Islaamka. Dhacdooyinka dhacay maanta oo kale maxaa ka mid ah? Waxaan maqli doonaa insha Allahu tacaala oo aan gorfeyn doonaa, wax ka qaadan doonaa maanta oo kale sideeda Nabiga sal alay wasalam inuu diray saxaabiga weynaay Abaa Qataada Al Ansaari, loo diray Badnu Ida meel la yihahdo. Waxaan kaloo qaadan doonaa ciidanka muslimiinta ee Qurduba inay soo laabteen maanta oo kale 8 bishu ay tahay, in ay gaartay fariintii risaaladii Alkhaliifat Alcabaasi Axmed Almuctadi Billaah in ay gaartay dagaalka uu kula jira Qaraamidada. Waayahay, waxaan kaloo qaadan doonaa boqorkii Salaajuqada isagana inuu ka adkaaday oo ka guuleystay dowladdii mataqaanaa dagaal dheerna oo la galay Khuraasaan ka dhisneed, Khuraasaan oo la wareegay. Waxaan kaloo arki doonaa insha Allahu tacaala magaalada Cakka la yidhaahdo xisaarkii iyo go-doomintii lagu sameeyey, kuna sameeyey qaa'idkii weynaay Adaahir Babris. Waxaan kaloo qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan qaada dhigi doonaa Cuthmaaniyiinta uu ku horjabay boqorkii Suldaan Asuldaan Khitabani. Waa tahay, waxaan kaloo qaadan doonaa dhalashadii Jacfar Asaadiq oo kamid ah ahlubeytka Nebiga sal ly slam. Waxaan kaloo qaadan doonaa geeridii Alimaam Ibn Maajah oo kamid ah muxadisiintii culimada xadiidka. Waxaan kaloo ugu dambeyn qaadan doonaa in maanta oo kale Ramadaan oo dhintay Azahraawi, caalimkii ahaa ee ku takhasusay cilmiga dibiga ah. Barnaamijka waxaa qaada dhigi doona anigoo Axmed Nur Cusmaan Diirshe iyo Asheekh Maxamed Cabdirasaaq Alkisaayi. Aan hor u soo galnay. Sheekh Maxamed, soo dhawow marka koowaad. Marka labaad, dhacdada koowaad miiska inoo saara.
Bismi illaahi wabacdu. Aada umahadsan tahay. Dhacdada koowaad ee miiska inoo saaran waa saxaabiga la yihahdo Abaa Qataada Alansaari. Waxaa la yihahda Alxaarith ibnu Ribciy Alansaari magaciisa, Abaa Qataadana waa kunidiisa. Saxaabigan wuxuu caan ku ahaa oo saxaabada Nebiga calayhi salatu wasalaam ninba waxbuu ku asteysnaa. Ninkan waxaa astaantiisa ahayd inuu ahaa farisu rasuulillahi sal lla alay slam, nin fardafuulka aad u yaqaana ayuu ahaa oo faras looguma tegi jirin. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu u diray meel yidhaahdo Badnu Ida ayuu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam, si mushrikiinta ay u dareemaan ciidanka soo socda ee usoo socda, jeyshka weyn ee fatxu Maka usoo socda inay dareemaan daraaddeed ayuu u diray nabigu calayhi salatu wasalaam in arrintaa la weynay. Abu Qataadana, saxaabiga la wuu soo laabtay. Muhiimaddii loo diray oo Khadafaan ahayd ayuu ka soo laabtay, si uu markaa ehelkeeda uga badbaadiyo dadka muslimiinta. Shaqadii markaa loo idmaday waa uu soo gutay saxaabigaasi Abaa Qataada Alansaari.
Waa tahay, waxaan ku dhex jirnaa weli barnaamijkeena Axdaas Ramadaaniya. Dhacdooyinka maanta oo kala dhacay maxaa ka mid ah? Dhacdooyinka maanta oo kala dhacay Ramadaan waxaa ka mid ah in khaliifkii Cabaasiyiinta Axmed Almuctadi Billaah risaaladiisii inay gaartay dagaalka uu kula jiray Qaraamidada, dagaalkaas oo uu fulinayay hogaamiyihii weynaa Abu Saciid Aljanaabi. Fariintaasi oo u diray qaa'idkaasi weyn ama Axmed Almuctadi Billaah wuxuu ku caddeynayay in ay sii daayaan, in la soo daayay qaa'id hore Cabaasi oo xirnaay oo la dhihi jiray Cabaas Ibnu Camr Alghanawi, kaas oo mataqaana Qaraamidadu ay khafaasheen muddo una soo kusoo wajahayeen magaalada Baqdaad isagoo saaran markab ay soo saareen. Marka risaalada caddeynaysa in la soo daayay ee Alcabaas Ibnu Camr Alghanawi ayaa maanta oo kale 8-da bisha, taariikhduna ku beegna 287-dii hijriyada Islaamka, waxay soo gaartay magaalada, waxay soo gaartay hogaamiyahaasi. Waxaa soo gaarsiiyey Abu Cabaas Aljanaabi ayaa soo gaarsiiyey khaliifkii weynaay ee ahay Abu Saciid Aljanaabi ayaa soo gaarsiiyey fariinta. Ninka fariinta wado waa Abu Saciid Aljanaabi, waxaana soo gaarsiinaya waa khaliifkii guud ee muslimiinta Almuctadi Billah Alcabaasi Axmed.
Magaciisa u ahay. Marka waa guul weyn marka dhinac laga fiiriyo, nin weyn u xirnaay oo lasoo fasaxay. Dhacdadaas marka waxay ku aadanay 8-da Ramadaan 287. Soo dhawaa, maxaa kaloo maanta miiska noo saar?
Sidaas oo kale, daawadayaal, maanta oo kale waxay ku beegneed 8-da bisha Ramadaan soo laabashadii ciidanka muslimiinta ay soo laabteen sanadku markuu ahaa 164-tii hijriyada. Jeyshka muslimiinta ayaa waxay usoo laabteen magaalada la yihahdo Qurtuba ee ku taala dalka Andalus, hadda Spain loo yaqaano, iyagoo markaa guuleystay oo markaa muslimiintu ay kasoo guuleysteen nin la oran jiray, ciidan uu hogaaminayay Shaarlamaan nin la oran jiray. Macraka ka dhacda markaa Baabu Shazri meel la yihahdo ka dhacday, macdadaas ayay ku guuleysteen muslimiintu. Waa maalin farxada ee guul ay soo gaareen muslimiinta, waxayna ku beegneed 164-tii ciidanka ay kusoo laabteen magaalada Qurtuba.
Waa taa Salaajiqadoo kale ayagana.
Sidaas oo kale 431-dii hijriyada dowladdii loo yaqiinay dowladda Salaajiqa loo yaqiinay, suldaankeeda Asultaan Saljuuqi waa Doqrolbik ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka guuleystay ciidamadii ayuu kasoo guuleystay oo Alghaznawiya qolada la yidhaahdo, macraka ka dhacda meel la yihahdo Dan Daqan meel la yidhahdo. Wuxuu sidaas oo kale awooddiisu ay ku saramartay, uu qabsaday magaalada yihahdo Khuraasaan, waa dhulka hadda la yihahdo Afghanistan iyo eridaas ayaa la dhihi jiray berigi hore ardu Khuraasaan. Qarnawiyiinta nimanka la yidhahna wuxuu ku qasbay inay aqoonsadaan dowladdiisa Saljuuqiyada ah, inay u aqoonsadaan dowlad xoog badan oo awood badan inay tahay, inay u aqoonsadaan, ay dowladda u hoggaansamaan, isku soo dhiibaan. Taana waxaa ka dambeeyey Ardaqrolbika ninka la yidhahdo. Sidaas oo kale 455-tii sultaankii isagana Salaajiqada ninkii la oran jiray Alab Arsalan, isna wuxuu sidaas oo kale markuu adeerkii maaragtay geeriyooday, waa ninka hadda aan dhihinay Doqrolbik, markuu geeriyooday ayuu isna xilka la wareegay 8-da bishii Ramadaan markuu sanadku ahaa 455-tii hijriyada, ninkii la oran jiray Alab Arsalan oo nin run ahaantii dagaalyahan weyn ahaa, rag taariikhda ay xustana ka mid ahaa, weliba ninkaas oo guulo badan soo hooyey, gaar ahaan marka laga hadlaya Romaanka ayuu aad uga guuleystay ninkaasi. Macrakadii Malaad Kurdi ayuu si gaar ahaan ugu soo caanbaxay, macrakadaasuu maaragtay dagaal la galay run ahaantii.
Waa tahay, waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena ah Axdaas Ramadaaniya. Maanta kale Ramadaana maxaa dhacay? 891-dii hijrida Islaamka, maalin Ramadaana 8-deeda, addowla Cuthmaaniya ayaa waxay ku horjabeen dowladdii Mamaaligta oo dagaal iyo guluf colaadeed kala dhexeeyey. Weliba boqorkii waxaa hogaaminaya Suldaan Alqaytaabi. Ciidan hogaaminaya Mamaaligta ah ayaa waxay jebiyeen Cuthmaaniyiintii. Waxaa Mamaaligta waxaa la jebinaya waa Mamaaligta. Mamaaligtu waxay qafaasheen oo maalintaas ay la wareegeen ciidan cadad fara badan oo ciidankii kamid ah mataqaan Cuthmaaniyiinta ayay maxaabisaan u qaateen. Waxay qanimaysteen madaaficdii iyo aslixadii iyo hubkii awoodi kareen. Kadibna Mamaaligtu waxay zaxfi iyo dib u gurasho ay ka sameeyeen daaqil Anduul meesha la yihahdo, magaaladii Adna ayay mataqaanaa
Anadol.
Anadol ayay mataqaana hareereeyeen. Madiinat Adna ayay mataqaanaa gaar ahaan ay qabsadeen oo la wareegeen. Marka maalintaasi 8-da waxay ahayd Ramadaan 891-dii. Sheekhiisa ay magaalada Anadol intay dhacda Anadol oo Andol.
Anadol waa dhulkan Turkida ay ka talin jireen waa waagi hore.
Oo dul Cuthmaani dhulkii u waaweyn.
Dhulka ay ka talinaysa waa Anadolka.
Waa tahay, isla maanta oo kale Ramadaan 907-dii waxay muslimiintii deganaa Portugal ay awoodi waayeen inay soomaan sababo ibdihaad diiniya lagu sameeyey, ama waxaa loo yaqaanaa midabta koor ama cunsuriya diiniya ay kala kulmayeen kiniisadii katholojiga ahayd ayaa mataqaana muslimiintii ku qasbay oo u diiday inay soomaan. Qaar badan muslimiinta kamidana inay diinta ka laabtaan arrintaas oo keentay qaar kaloo muslimiinta inay soo qaxaan oo Shimaal Ifriqiya iyo Almashriq Alcarabi inay soo aadaan. Marka waa dhacdo aada mu'sif oo lagu xumaado. 909 hijriyada Islaamka, maalinka 8-da Ramadaan, 907-dii arba, cafwan, 907-dii hijriyada, maalin oo 8-da bisha ee maraysa Ramadaan, Inay muslimiinta ay awoodi waayaan inay soomaan ayaa dhacda iyadana. Waata weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkan Axdaas Ramadaaniya. Maanta oo kale maxaa dhacay Ramadaan? Waa maalinka sideedaad aan ku dhex jirnaa. Waxyaalaha dhacay waxaa kamid ah dhalashadii Jacfar Saadiq. Soo dhawo Sheekh Kisay, arrintaasi xilliga dhacday iyo dhalashadii Alimaam Jacfar Asaadiq.
Alimaam Jacfar Asaadiq waxaa la yihahdaa waa Jacfar ibn Maxamed ibnu Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib. Qoyska ayuu kasoo jeedaa, waa Maxamed ibnu Cali ayaa dhalay. Jacfar wuxuu ku dhashay magaalada Madiina 8-dii bishii Ramadaan, sanadku markuu ku beegnaa 83-dii hijriyada ayuu ku dhashay. Sida la yaqaano, sheekhaani wuxuu ku caanbaxay Jacfar Asaadiq fiqiga, weliba isagoo si xeel dheerna ugu xeel dheeraa cilmiga la yihahdo kiimiyaaga ama chemistryga, cilmiga loo yaqaano na aada ugu yaqiinay. Cilmigana wuxuu ka qaatay baa la yihahdaa aabihiis oo Maxamed Albaqir ah ayuu ka qaatay, iyo awowgii xagga hooye awow ugu ahaa Alqasim ibnu Maxamed ibn Abubakr Asidiiq ayuu ka qaatay. Alqasim ibnu Moxamed sida la garanayana wuxuu kamid yahay ibnu culamaa sabca ayuu ku jiraa, ragga culimada waaweyn, culamaa almadiina ayuu kamid ahaa, fuqahaa almadiina. Sidaas oo kale waxyaaba culamada wax ka qaatay waxaa kamid ah Ibnu Shihaab Azuhri.
Alladhi bada'a tadwiin alxadiith.
Waa ninkii ugu horreeyey ee tadwiin alxadiis bilaabay, Cumar ibn Cabdilcaziiz. Magaciisu saddexaadna waxaa la yihahdaa Maxamed ibnu Muslim Ibn Cubaydillah ibn Cabdillaahi Azuhri.
Maxamed ibn Muslim. ibn Cubaydillah.
Ibnu Shihaabna waa ku magac dheryahay. Kutubta markaa aragta axaadiista Ibnu Shihaab ama Ibnu Zuhri ay inta badan isticmaalaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa ninka ugu horreeyey axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam qoray, amar uu amrana Cumar bn Cabdilcaziiz, khaliifkii shanaad maaragtay muslimka caadilka ahaa, khaliifkaasaa amray inuu qoro. Sheekhan waxbuu ka qaatay oo culamada ugu waaweyneed kamid ah, arday buu u noqday. Sidaas oo kale wuxuu maaragtay shuyuukhdiisa waxaa kamid ah Cubaydullahi ibn Abi Raafic ayaa kamid a, Curwat ibnu Zubayr ibn Alcawaam ayaa kamid a, waxaa kamid a Cataa ibn Abi Rabaax ayaa kamid a, waxaa kamid a Moxamed ibn Almunkadir. Raggaas ayuu wax ka qaaday. Sidaas oo kale isaga ayaa arday u noqday marka oo wax ka bartay. Dad fara badan oo culimo ayaa wax ka bartay. Waxaa ugu horeeyo imaamka weyn saaxib almadhab Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit Alkuufi oo geeriyooday 150-kii hijriyada. Waxaa le waa shilxigii Imaam Shaafici uu kusoo biiray dunida ayuu isaga geeriyooday, raxmatullahi caleyh. Waana aimada afarta, waa ninka keliya taabici ka ah.
Dhowr iyo toban Saxaaba soo gaaray.
Xaniifa. Dhowr iyo toban saxaaba soo gaaray, taabici weyn weye. Waxaa ku xiga sidaas oo kale waxyaa dadka wax ka barta waxaa kamid ah Jacfar Saadiq Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, oo isagana geeriyooday 179-kii hijriyada markay ahayd. Waxaa ka mid a wiil uu dhalay Ibnu Malik oo liyaa Muusa Alkaadim ayaa isna wax ka bartay oo ardaydiisa ka mid ahaa oo geeriyooday isna 183-dii hijriyada markay ahayd. Dad fara badan aan lasoo koobi karin magacyadooda, laakiin haddii la xuso waxaa ka mid ah Yaxya ibnu Saciid Alansaari, waxaa kamid a maaragtay Sheekh Ibnu Isxaaq.
Saaxib almaqazi.
Maxamed ibn Isxaaq saaxib almaghazi. Waxaa kamid ah Sufyaan Athawri, waa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri. Waxaa kamid ah Shucbat ibn Alxajaaj Abu Bistam, Shucbat ibn Alxajaaj Albasri, waa imaamka weynaa, amiir almuminiina fi lxadiid ninka la oran jiray, iyo Yaxya ibn Saciid Alqataan, asxaab aljarxi watacdiil ragga ugu waaweyn kamid a oo shuyuukhda waaweyn oo aimada maarata lixda ay wax ka wariyaanna ah. Raggaasaa wax ka qaaday, wax ka bartay. Haddaba isku soo xoori hadalka, isku soo duubo, shakhsiyaad aad u weyn ayuu lahaa ninkan, iyo dadka raadin fara badan ayuuna ku lahaa xilligaa casrigiisa, in muuqda ayuu ahaa. Cilmigiisana wuxuu ku darsaday astaamo wanaagsan ayuu cilmigiisa ku darsaday, oo waxaa ka mid ahaa, waxaa la yihahdaa ninkani wuxuu ahaa nin aad u dul badan oo dulqaad badan buu ahaa. Waxaa la nin aad u saamixitaan badanna wuu ahaa oo dadka iska cafiyo, iska saamaxa. Wuxuu kaloo ahaa nin adag oo sabar iyo adkaysi badanna wuu ahaa. Cilmigana ninkan wuxuu ku darsaday baa la yidhaha camalfal. Aqoontaa badan oo baaxadda weyn keliya ma ahayne, aqoontiisana waxaa u dheereed camalfal, oo nin cilmigiisa ku camalfal ayuu ahaa, isagoo aanan garanayn inuu kasoo jeedo asal run ahaantii aad u wanaagsan oo nin ahlubeytka ku abtirsada ah oo awlaadu Cali ah, oo weliba xagga Xuseen ka yimaada abtirsanyihiisa. Dabeecada wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan buu lahaa. Jacfar Asaadiq wuxuu markaa magaalada Madiine ayuu ku nagaaday ilaa waqtigiisa geeridiisa laga gaaro. Waxa uuna geeriyooday, radia allahu canhu, markay hijriyadu ahayd 148-dii ayuu geeriyooday. Waxaana lagu aasay Baqiicu lgarqad ayaa lagu aasay maca abiihi wa jaddihi.
Aabihiis iyo awowgiis meeshay ku duugeen ayaa isna lagu aasay.
Waa tahay. Jacfar Asaadiq marka waa ahlubeytkii miman itasafa bilcilmi walcamali macan, raximah Allahu tacaala. Weli waxaan ku dhex jirnay barnaamijkan Axdaas Ramadaaniya. Maanta kale Ramadaanna maxaa dhacay? Waa taariikhdu 8 Ramadaanka. Maanta kale waxaa geeriyooday Alimaam Ibnu Maajah. Ibnu Maaja magaciisa waa Abi Cabdillahi Maxamed Ibnu Yaziid Ibnu Maajah Alrabciy Alghazwini. Qazwiin ayuu u nisba sheegtaa. Qazwiin waa magaalo hadda mataqaana waddankan Russia dhulalka ay haystaan muslimiinta ka mid ah. Wuxuu dhashay 209-kii hijriyada Islaamka. Waa sheekha musanifka ah ee kutubtan umahastaha la yihahda, kitaabka ugu yara ugu dambeeya oo lixaad ee iska leh Sunan Ibnu Maajah. Kitaab kaloo taariikhuu leeyahay, Tafsiir Ibnu Maajah jiro. Waa xaafidu Khazawiin. Khazawiin magaala yihahdo dhan xaafidkiisa ayuu ah fi casri. Raggii mataqaana culamada xadiidka baarica ku ah ayuu aad ugu xeel dheeraay ayaa lagu tiriyaa. Ardadii wuxuu kamid yahay Cali ibn Maxamed Adanafisi oo Muslimba sheekh u ah, Ibrahim ibn Mundir Alxizaami oo Imaam Bukhaari ardadiisa kamid ah, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr, mataqaana Cabdillahi ibn Hishaam, Hishaam ibn Camaar, Maxamed ibn Rumx, Daawud ibn Rashiid. Dadkaasoo dhan ayuu wax ka bartay. Ardadiisa isaga wax ka bartay waxaa kamid ah Axmed ibn Ibrahim Alkhazawini, Abulxasan ibn Salamat Alkhazawini, saaxib arraawiyata canhu, yani kitaabkan sunanka ninka ka wariyo, Cali ibn Saciid ibn Cabdillahi Alghadani, Abudayib Axmed ibn Ruux Almishcaraawi, Jacfar ibn Idriis, Maxamed ibn Ciisa Asafaar. Raggaasoo dhan ayaa kamid ah. Abu Yacla Alxambali isagoo ammaanayo wuxuu yihi, Abu Yacla Alkhaliili yaan raba, cafwan, wuxuu yihi waa nin aad loogu kalsoon yahay oo aad u weyn oo muttafaqun caleyhi, oo laisku waafaqsan yahay jalaaladiisa, muxtajun bihi ah, macruufu bilxadiisi wa xifdih, axaadiista lagu yaqaano xaafid ku ah, raxaal ah oo Ciraaq iyo Maka iyo Shaam iyo Masar iyo Ray iyo magaalooyin kaleba u rartay. Alimaam Maxamed Ibnu Daahirna wuxuu ku tilmaamay Ibnu Maaja ayaa waxaan ku arkay magaalada mataqaana Khazawiin, taariikhda isagoo wax ka sheegay raggeeda iyo magaalooyinkii hoos tagayay. Yacni Khazawiin ninkii tagana maanta wuxuu yihi waa astaan muuqato ayuu ka yahay ninka la yihahdo Maxamed alimaam, ninka la yihahdo alimaam Maxamed Ibnu Yaziid Alkhazawini. Ibnu Maajah wuxuu ka yahay astaan ayuu ka yahay. Wuxuu dhintay marka maalin Isniin ah ayuu dhintay, 8-dii Ramadaan 273-dii hijriyada Islaamka. Waxaana la aasay maalintii yani sideed, yani Thulutha ayaa la aasay. Waxaa ku tukaday janaasadiisa walaalkiis Abubakar, waxaana lagu aasay Khazawiin. Marka waa Khazawiin yani mawlidi wal yani wal madfan, meesha uu ku dhashay iyo meesha lagu aasay waa halkaas. Marka Sheekh Maxamed ibn Yaziid, alimaam Abi Cabdillahi Maxamed ibn Yaziid Alkhazawini, Ibnu Maaja caanka ku ah, maalintaas ayuu dhintay. Marka waa maalin marka aada u weyn, 8-da Ramadaan. Waa sheekhaas mataqaanaa dhaxalka weyn ka tagay xadiista nebiga ah. Kitaabkii sunanka ana waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo kutubta culimmada ay mataqaanaa doorteen oo u doortay inuu kamid yahay hooyooyinka sunnada ayuu kamid yahay. Lixda afarta sunnantana waa kitaabka ugu yar. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Axdaas Ramadaaniya. Maanta kale maxaa dhacay, hey Sheekh Isaa'i?
Waxaan rabaa in dib ugu laabto Asultaan Almamluki Almu'ayid Sheekh Alxamuudi oo isna go-aan ka soo saaray in amiir la magacaabo la yidhahdo Adambaga. Ninkaasaa la magacaabay Alcuthmaani. Ciidanka ayaa loo magacaabay maalintii 8-da Ramadaan ay ahayd, waa 817-dii hijriyada. Markii uu geeriyooday qaa'idka weynaa ee la oran jiray Yalbaga Annaasiri, ninkaasoo dhintay habeen Jimco ah, Ramadaanna uu laba yahay. Ninka ayaa lagu bedelay 8-dii bisha Ramadaan ninka la yidhaahdo Atambaga Alcuthmaani.
Aad iyo aad waa tahay. Waxaa waxyaala dhacay maanta oo kale Ramadaan 8-da bisha ay tahay waxaa kamid ah xisaar Daahir Albabris Lacka, magaalada Lacka la yihahdo. 8-da Ramadaan ayuu Caka raba, cafwan, magaalada Caka ayuu godoomin ku sameeyey alimaam Daahir Albabris 665-tii 8-da Ramadaan oo ku aadaneed 1267 miilaadiga. Magaaladaas marka Caka ciidankii mataqaanaa godoominta ku sameeyey waxaa kamid ahay hogaaminayay Daahir Babris. Cakana Falastiin ayay dhacdaa, shimaalkeeda iyo waqooyigeeda, dhulka hadda ee Yuhuudda haystay kamid tahay oo mataqaanaa yani Falastiin almuxtalla. Falastiin qaarna waa xor, qaarna waa muxtalla, inkastoo qaarka xorka xataaba Aysan toos xor wada ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka raro Yuhuudda iyo dhibaatada ay ku hayaanba. Daahir Bebris waxaa soo gaaray in Dimashaq ee jamaaco Faranji ah, Faranjiga waa niman saliibiyiinta kamid oo inkaar qabay, inay soo gaareen ayagoo magaalada isku qarinayo oo dharkii mataqaana muslimiinta xiranayo oo magaaladii yani ku wado dhibaato ku hayo ayaa soo gaaray. Suldaan Bebris marka ciidan ayuu mataqaana istilaac ah oo sariye ah oo ilaalo ah ayuu markiiba magacaabo, isagaan hogaaminayay inay ikhtinaasaan oo ay ugaartaan oo ay soo dabarjaraan raggan laga daba tago ayuu mataqaana go'aansaday. Sidaas ayayna mataqaana looga takhalusay Faranjiyiintii. Marka way carareen oo magaalada Caka ayay galeen, loogama harin, Caka looga daba tegey. Wuxuuna amray Babris in alqadaa calayhim, in laga takhaluso ayaga iyo hogaamiyaalkoodii. Magaaladii isku qariyeen derbiga lagu jebiyey, nidaamkoodiina lahoos keenay islaamka iyo dowladdii muslimiinta ee mamaaliigta Babrisan oo ka ahay hogaamiyaasheeda sare oo kamid ahay. Marka 8-dii Ramadaan 665-ta ay ku aadaneed maalinta Yuhuudda nimankaasi Faranjiyiinta ahaayeen tilaabada laga qaaday, magaalada Cakana gacanteeda ay ka baxday, muslimiintan ay kusoo biirtay. Waa tahay, waxaan usoo dhawaanay oo soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Hey Sheekh Isaa'i, waxyaala dhaa maxaa kamid
Bismi illahi wabacdu. Maanta oo kale 8-dii bisha Ramadaan waxaa geeriyooday ninkii sheekha ahaa muslimka ahaa ee ku caan baxay cilmiga tibiga, Azahraawi aladi callama Oroba aib. Waa ninka bara baa layidhi Yurubiyaanka hadda jooga ee aqoonta la cadaanka, ninkii bara ayuu ahaa cilmiga tibiga ee dhakhtarnimada. Ninkaa maalinta uu geeriyoodo run ahaantii waxay ku baagneed 8-dii bisha Ramadaan, sanadku markuu ahaa 573-dii hijriyada. Azahraawi horta wuxuu ahaa nin tabiib oo muslim ah oo weliba cilmiga baray, sida aan soo sheegnay dadka maaragtay gaalada cilmiga hadda ay haystaane tibiga intiisa badan isaga ka qaateen. Zahraawi ma ahayn caalim keliya muusan ahayn oo magaciisa keliya muusan ahayn, kutubta ay ku taala ee taariikhda ma ahane, wuxuu ahaa nin cilmigiisu ilaa xilliga aan joogno uu soo gaaray oo saameynta yeesha ayay ka mid tahay. Marka waxaa la odhan karaa waa macalimkii ugu weynaa ee macalimiinta iyo dhakhaatiirta hadda joogta iyo kuwa ay ku abtirsadaanba ninkii waxbare ahaa. Cilmigiisuna waxa uu jira baa la yidhahdaa ilaa had deertaan aan taagannahay oo laga joogo 10 qarni, ilaa 10 qarni ayuu cilmigiisu taagnaa. Marka waxaa la yidhahdaa magaciisa, kunyadiisaan ka bilaabana, huwa Abulqasim ayaa la yidhahdaa. Kunyadiisa Khalaf Ibnu Cabaas Azahraawi ayuu ku magac dheer yahay. Waa tabiib muslim oo min Azahra ka ahda. Zahrana waa magaalo ku taala Andalus ayaa la yidhahdaa Zahra. Sheekhu wuxuu dhashay 936-dii hijriyada markay ahayd, cafwan, waxaan dhihi lahaa milaadiga, 936-dii milaadiyada ayuu dhashay, wuxuuna geeriyooday 1013 markay ahayd. Dabcan waxaan filayaa in meeshaas kulaabasha ay u baahan tahay, labadu waa hijri sooma? Jamiil, cafwan, khaladaadku maanta waa iska badan yahay, raalli ahaado. Waxaan ka raali gelinayaa daawadayaasha. Sanadku uu dhashay hijriga wuxuu ahaa dabcan 936-dii, wuxuuna geeriyooday 1013-kii hijriyada. Marka cilmigiisu waxa uu jiray 500 oo sano. Waxay ahayd kutubtiisa meesha ay u laabtaan, yani referensiga ama marjica ay u laabtaan culamada tibiga ayuu ahaa, weliba ra'iisi ah. Kutubtiisa kutub fara badan buu qoray. Waxaa ka mid ahaa kitaabka la yihahdo Altasriif liman cajaza can alta'liif. Kitaab ayuu leeyahay Altasriif liman cajaza can alta'liif. Kitaabkaasuu ku sheegay 30 maqaalo, maqaalo walbana uu kaga hadlay qayb ka mid a cilmi tibiga ama dhakhtarnimada ka mid uu kaga hadlay. Marka laga reebo midda 30aad, wuxuu kaga hadlaa la yihahda si gaar ah fanniga jaraaxada ah, qaliinka, yani qaliinka la sameeyo sida uu yahay. Qaliinka xilligaasna waxaa la dhihi jiray sanaacat alyad ayaa loo yaqiinay xilligaa uu sheekhu noolaa.
Gacanta lagu qali jiray.
Gacanta wax lagu qali jiray, yani ma jiri jirin qalabkan maanta la haysto casriga ah oo wax lagu qala ma jirin markaa iyada ah oo qaysarawiga ah, si caadiya wax loo qali jiray berigii hore markaa iyada ah. Sheekhan waa ninkii ugu horreeyey baa la ikhtiraacay in meesha dhaawac markay noqoto la gubo. Ninkii ugu horreeyey ikhtiraca oo keena ayuu ahaa baa la yidhi. Ilaan xilligaa ma jirin wax la isticmaalayo, korontada iyo hadda casrigan aan haysano ma jirin, iyo mashiinada hadda wax lagu qalo oo la isticmaalo ma aysan jirin aaladahan. Maadaama korontana aysan haysan oo qalabkan laserka hadda loo yaqaano uusan jirin, sheekha wuxuu xilligaa hindisay in la adeegsado In la kululeeyo bir oo la dhalaaliyo. Markaa la kululeeyo, la dhalaaliyana, qayb kamid inta lasoo qaado, meeshii xanuunka uu ku jiro, boogta ka jirtay, in markaa lagu gubo, oo meeshaa marka haddii dhiig socday ama wax kale ay jireen inuu xanuunka meeshaa ku istaago. Waa ninka ugu horreeyo bilaaba ayuu ahaa mashruucaas, Sheekh Axmed Nuurow. Sidaasoo kale waxaa la yidhi ninkani wuxuu kaloo bilaabay dhiigga hadduu joogsan waayana waxaa lagu joojiyi jiray dabkaas. Ninka ugu horreeyay hindise ayuu ahaa. Run ahaantii kutub fara badan ayuu ka qoray fannigan, cilmigan, oo ilaa hadda la isticmaalo kutubtiisi. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa aabbaha cilmiga ayuu ahaa. Waa ninka keliya haddana keena baa la yidhi muxuu aha wadnaha iyo xeedada mara in qaab haddii dhiig ku bax ku yimaado qaabka loo joojiyo ama loo isticmaalo iyo daawooyinka loo isticmaalo ama waxyaabaha loo isticmaalo, qalabka ninka ugu horreeyay ayuu keena ayuu ahaa. 600 oo sano ka hor ayuu soo hindisay. Waana waxaa la yidhi qutniga ama cudbiga ama suufka ninka ugu horreeyo soo geliya ayuu ahaa cilmigan, oo dadka suufka inay isticmaalaan ninka ugu horreeyo bara dadka ayuu ahaa.
Marka meesha dhiigga lagu celiyo.
Meesha dhiigga lagu celiyo, nacam, dhiigga markuu yimaado lagu celiyo. Idan waxaan leenahay marka sheekhaani waqti badan ayuu qaatay, ummaddana wuxuu kusoo kordhiyey cilmi naafic ah oo ilaa yomina hada waqtigan kan aan joogna la isticmaalay. Run ahaantii haddii aan raacsano aragtida laga qaadanaya, waxaa ka mid a zamankan aynu joogno oo nool nahay, mujtamacii dhibaatada jirta waxa ay tahay aqoontii xisaabaadka ay ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin dhakhtarnimada ama culumta maadiga loo yaqaano, dadka muslimiinta in badan oo ka mid a way ka fogaadeen. Marka waxaa laga dhadhacsiiyey kani waa maadi, kani waa diini baa loo kala saaray. Iyadan aragtidaas waa aragti khaldan in dib loo celiyo u baahan. Maxaa yeele culumtan hadda la leeyahay maadiga oo dhan ba muslimiinta laga wada dhaxlay, kulligood laga qaatay. Marka waa inaan ma aragtay maadiga lagu soo laabto. Sidaas oo kale Imaam Shaafici radia Allahu canhu wuxuu tilmaamaa cilmiga marka la baranaya yaa u fiican baa layidhi. Waxa uu yiri alkitaab wasunna iyo fiqiga. Marka laga soo tago saddexdaasi, waxaa u sarreysa buu yiri cilmi ahaan cilmu tibi buu, dhakhtarnimada in la barto. Ilaa ana ahla alkitaabi qad ghalabuuna calayhi buu, ahlu kitaabkaa nooga batay arrintaas, nooga adkaaday. Marka waxay ahlu kitaabku gaar u leeyihiin ma ahan ama cilmi gaalo ay leedahay ma sidana laga dhadhacsiiyo layidhi maadi waaye. Waa inaan markaa usoo laabano majarahaasi, dib ugu soo laabano oo dadka muslimiinta laga helo dad xisaabaha ku fiican, dad dhakhaatiirta ku fiican, wax walba ku fiican, si markaa dad wax curiya loo helo.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeeni Axdaas Ramadaaniya. Maanta kale Ramadaanna maxaa dhaxay? Duruusta iyo cibarta ugu dambeysa laga qaadana waxaa ka mid ah muslimku si walba xaalkiisa uu yahay inuusan aqbalin danaaya. Sida hadda aan ka qaadanayno Daahir Babris, ee nimankii gaalada ah ee Frenjiga ahay inaan laga yeelin ee dib intii loo celiyey inay muslimiinta qalqal geliyaan iska dhaafay, magaalo hor alla laga qabsado. Marka muslimku qabka uu leeyahay iyo anafada uu dareemayo ayaa halkaasi mataqaanaa darsi aan ka qaadan karna ah. Saasoo kale taariikhdu inay reebayso culimmada iyo axdaasta ay sameeyeen iyo dhacdooyinka soo siyaadiyeen, ayadana waa duruus aan ka qaadanayno. Waa guntii iyo gabagabadii. Insha Allah intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa sidaas iyo nabadgelyo. Waa maalinka sideedaad ee Ramadaan. Allah naga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.